Waa aasaaska nolosha. Haddii la waayana nabadgelyo waa la burburay, waa aasaaskii noloshaa dhimatay. Mid kastaaba waxa uu leeyahay waar nabadgelyada ha la ilaaliyo, waar nabadgelyada ha la ilaaliyo. Kii indhaha ka ridayey ayaa la nabadgelyada ha la ilaaliyo, kii fitnada abuurayey ayaa war nabadgelyada ha la ilaaliyo, isagoo oo nin kastaaba ku kacsanaya awrkiisa oo dhinaca kale ku canaananaya inuu dhinaca kale isagu nabadgelyada khatar ku yahay. Laba aayadood oo kitaabkeena ku yaalla ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cidna ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan mooyaane. Aayadkiina Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka ka hor yimaada ee diida ee ka taga kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, dikriga Ilaahay, waxa uu leeyahay nolol xun. Aan isu guuriya labada aayadood. Wuxuu Ilaahay yidhi waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka ka hor yimaada kitaabka Ilaahay iyo sunnihiisa iyo tadbiiqdiisa iyo ku dhaqankiisa, waxa uu leeyahay nolol aad iyo aad u xun oo adag, oo ay ka buuxdo baqasho, oo ay ka buuxdo gaajo, oo ay ka buuxdo cudur, oo uu ka buuxo foqor, oo uu ka buuxo wax kasta oo nolosha bini'aadmiga ah dhibaato u keenaysa. Waa kuma kaasi? Waa ka ku bedeli waaye naftiisa dikriga Ilaahay, waa ka ku bedeli waaye naftiisa ku toosidda kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, waa kaa dhabarkiisa kaga tagaa amarkii Ilaahay ee ahaa adiicu llaha wa adiicu rasuul, Ilaahay yeela, nebigiisana yeela. Waa kaas ka naftiisa u beddelaya min meel xun ilaa meel xun. Hase yeeshee ka ka soo horjeeda waa kuma? Waa ka aan ictiraad ku samaynayn ee Ilaaha yeelaya, ee nebigiisa yeelaya, ee kitaabka Qur-aankaa ku dhaqmaya, ee raayatal islaam sare u qaadaya, ee muslimka ee saxa ah. Kaasi ma laha maciishatan danka, nolol xun ma laha. Kaasi wuxuu leeyahay nolol wanaagsan oo ay ka buuxdo nabadgelyo, oo ay ka buuxdo barwaaqo, oo ay ka buuxdo kalgacal, oo ay ka buuxdo labadaada indhood ood isku qabato ood sixato adoo mustaqir ah. Jidhkaaga, gurigaaga, dalkaaga, dadkaaga, maalkaaga, diintaada u toosiya salaada fajar ee tegaya adiga oon Ilaahay mooyaane bini aadmi aan ka baqanayn. Waa kuma ka kaa helayaa markaa? Waa ka naftiisa ku bedela, ee noloshiisa ku bedela, ee mujtamaciisa ku bedela in uu sare u qaado oo uu dabaqo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, ee aan afka ka odhan muslim baan ahay. Kaas kama suurtowdo inuu been sheego, kaa kama suurtowdo inuu mujtamaciisa uu la damco dhibaato, kaa kama suurtowdo inuu mujtamaciisa ka dhigo mujtamac faasid ah, kaa kama suurtowdo inuu mujtamaciisa uu ka dhigo mujtamac daciif ah, kaa kama suurtowdo inuu mujtamaciisa uu kala qaybiyo, kaa kama suurtowdo in dadkiisu ay nabadgelyo waayaan. Waa labadaa dariiq, yaa imaa taqayar nafsak ilaa maa huwa aswa, aw imaa taqayar nafsak ilaa maa huwa axsan. Sidaa la ajligeed ayaa waxaa loo sameeyey Mujtamacyada oo dhan ibtidaa'an markii ugu horreysayba oo nebiguna inoo sheegay in qof kastoo bini aadamba uu qaldamo. Dabeecadda insaanka ayaa waxay iska tahay bay inuu leeyahay qofku wax la yidhaahdo jariimad, shar. Waa inaad wax samaysaa, wax xun waa inaad samaysaa. Waa dabeecadda basharka bini aadmigu uu leeyahay, sababtoo ah ninkii odayga ahaa shaydaanka ahaa ayaa inala socda oo inoo qurxinaya waxayna xun. Marka laba mid baad noqonaysaa: inuu kaa adkaado oo aad mar walba laykiisu raacdo, iyo in aad maxaanku idhahdaaye iska celiso oo marna uu kula helo inta faraha badanna adigu aada la hesho. Laakiin muxuu Ilaahay yidhi? Wax allaala iyo wax suldad ah oo aad ku leedahay ma jirto addoommahayga way wanaagsan oo dar ma ah kuwa ku toosiya kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga. Wixii aan inta ahayn wuu ka dhex shaqeeyaa. Dabeedna jaraa'imkaa dhaca. Dadkii markaa waxaa la handisay in la sameeyo jariimadda dhacaysa sidii loola dagaalami lahaa. Dabeedna waxaa la sameeyey kooxo nabadgelyo oo kala jaad ah, magacyo kala sita, qaar military ah, qaar bolice ah, qaar maxaan ku dhahdaa RRU ah, qaar maxaan ku dhahdaa turbataria ah, sameha sameentaca si adoonta ugu sheegay magaca. Dhammaantood nabadgelya ka shaqeeya. Qaar ka shaqeeya nabadgelyada dhaqaalaha, qaar ka shaqeeya nabadgelyada nafta, qaar ka shaqeeya nabadgelyada guud ee dalka. Mid kastaaba door gooniya buu ku leeyahay uu kaga shaqeeyo mujtamaca nabadgelyadiisa. Militarigu wixii dabadda ka imanaya ina soo hujuumaya bay inaga celiyaan, nabadgelyada dabadda u qaabilsan yihiin. Boliisku waxay u qaabilsan yihiin nabadgelyada dhexdeenna iyo si aanu jaraa'imku u dhicin. Turbataariyadu waxay u qaabilsan tahay inay la dagaalanto jaraa'imka maxaan ku dhahday amwaasha iyo maalka, oo cashuura la baxsanaya ay soo qabato, kontarabaan la dagaalanto, wax allaale iyo wixii dhaqaalaha baabiinaya ay la dagaalanto. Malihin innagu ye bilays baa jira la yidhahdo bilays alamn ama shurdat alamn, bilayska edebta oo la dagaalama fusuqa iyo fasaadka iyo radiiladda iyo xumaanta la dagaalama. Boolis baa jira la dagaalama mukhadaraadka iyo khumuurta iyo wax allaale iyo wixii mujtamaca maankiisa doonaya baabiinaya. Intaas oo dhan markaad isku soo koobto, waxay la wada dagaalamayaan dhammaantood wax allaale iyo wixii mujtamaca ku keenaya nabadgelya xumo, ama tacliintiisa ha ahaato, ama dhaqaalihiisa ha ahaato, ama seexashadiisa ha ahaato, ama shaqadiisa ha ahaato, ama meeshuu maraya ha ahaato, ama halkuu safraya ha ahaato. Waa mid ilaalinaysa inuu mujtamacu ku noolaado mujtamac walaala ah oo isjecel oo nabadgelya ku nool. Waa taa wadiifadda qofka la yidhaahdo alrajul alamn. Nina jeebkiisa kama soo saaro sida uu u ilaalinayo nabadgelyada, ee waxa xukuntaa usuul iyo qawaaniin iyo shuruucda xukunta. Ma aha askarigu nin ka duwan mujtamaca, waa nin dirays loo geliyey oo la dhaariyey inuu la dagaalamo wax allaale iyo wixii dhibaato ku keenaya dadka. Laakiin umuu dhaaranin isagu inuu isagu noqdo jariimadda laftiisa, in isagu mujtamaca uu dhibo oo uu karbaasho oo hubka murakhaska ah ee la siiyey ee cashuuran ee isaga la siiyey ee loo oggolaaday ee qaynuunku u oggolaaday inuu sito, inuu isagu mujtamaca la dhaca ma aha. Laakiin maxaa loogu dhiibay? Inuu isagu mujtamaca cidda doonaysa inuu dhibaateeyo la dhaco, inuu ku ilaaliyo. Qorigu ma aha aadaad ama yeel shay lagu cabsigeliyo mujtamac ma aha. Waa shay loogu talagalay in lagu cabsigeliyo ka isagu mujtamaca ku keeni kara dhibaato. Waa saqaafad. Maxay loo sameeyey maxaan ku dhahdaa dawaa'irka kala jaadka ah ee nabadgelyada? Waxaa loo sameeyey in uu mujtamaca uu ka dhigo nimankaa u shaqaynaya ee walaalahoodii mujtamacan ka kooban, walaalkii iyo walaashii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo jaarkii iyo reerkii iyo waddankoo dhan ka kooban, Inuu ugu shaqeeyo inay nabadgelyo ku noolaadaan. Ma jiro qaynuun iyaga u gelinaya gacanta in ay goonni isaga ugu shaqeeyaan, in ay cid goonni ah ay u shaqeeyaan. Qaynuun ku ajbaaraya oo odhanaya u shaqeeya hebel ma jiro. Ciddii isku dayda in ay ka dhigtaan iyaga waxa ay gacanta ku hayaan oo sida ay doonaan ugu isticmaalayaan mujtamaca, maa ansala Allahu biha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa iyada ah ma bannaynin. Madaxweynaheenna maanta joogaa wuu tegayaa sidii kuwii ka horreeyeyba ay u tageen, laakiin suldadda nabadgelyadu way jiraysaa ilaa iyo arligan Ilaahay uu dhaxlayo. Ciddii kastee timaadaba waxa ay la leeyihiin wada shaqayn, isaga laftiisa amnigiisa ilaalinayaan, isaguna iyaga laftooda waa inuu amnigooda ilaaliyaa. Oo siduu ku ilaalinayaa amnigooda? Waa in aanu marnaba ninka suldaanka ahi aanu ku yeelanin gacan taban cidda nabadgelyada gacanta ku haysa. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa imanaysa alfitna. Ilaahayna wuxuu yidhi: waalfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnaddu way ka xoog weyn tahay dilka, sababtoo ah waa sababta keenta ishaaqi alarwaax, inay nafbaxdo, wa iraaqati dimaa, dhigna shub. Mujtamacyadu adduunku waa kala jaadjaad, darajooyin bay Ilaahay subxaana wa tacaala kala siiyey. Innagu waxaan nahay mujtamac qabali, waxaynu ku dhisannahay reero. Runta markaynu isu sheegno, reeraha aynu ku dhisannahay ayaa xukumaysa nolosheeda. Mana macquul aha in cirka laynooga soo diro malag ina xukuma. Kayna xukumaya innaga dhexdeennu ka soo baxaya. Markuu innaga dhexdeenna ka soo baxo, wuu ka dhaqaajinaya, mid kale dhexdeenna ka soo baxaya. Waxaa waajib ku ah markaa fatradda intaa uu joogo, ila la waari maayee, inuu ugu shaqeeyo mujtamaciisa waxa aan toosinayn. Waxa uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam wax aad iyo aada u xunoo qarbuun oo ah maxay? Alqabaliya, waa qabyaaladda. Mujtamacu markuu ka kooban yahay componentskiisu qabaa'il markuu ka kooban yahay, ee qabiil ka mid ah wax la yeelo ama la caayo ama la mashkiladeeyo, dee kuwii ku jiray nabadgelyada, kuwii shaqada ku jiray, kuwii dhaqaalaha ku jiray, kuwii waxbarashada ku jiray ee qabiiladan kaman ahaa, dee reaction bay samaynayaan. Qaar baa raacaya, qaarna way ka hor imanayaan. Dabeedna halkaasi ka bilaabmaysaa mashkiladdu, alfitna. Ilaahayna wuxuu uhi: walfitnatu ashaddu min alqatl. Mujtamaca hadba sida uu yahay ayay sax ku tahay in loo maamulo, si aynu uga baxno in adeerkay baa la dilay iyo eedaday baa la dilay iyo habaryartee baa la dhaawacay iyo ilmahayga baa wax lagu sameeyey, oo aanu askarigu u noqonin target. Isagoo nabadgelyo ilaalinaya ayaa laga yaabaa inuu qalad sameeyo. Qaladkaa uu sameeyey mujtamaceenna waynu ognahayoo, war ninkan waa xabadda ridayuu ahaa, waa nin reer hebela, isagunbaa la raadsanayay reerkoodii. Odayaashuunbaa isu wada imanaya hadday caqli leeyihiin, haddii kale qaraar baa ka gaaraya inay takhallusaan. Mujtamac noocaasa baynu nahay. Mujtamaca noocaasi waxaa lagu maamulaa oo lagu wadaa oo lagu hogaamiyaa oo sare loogu qaadaa in mujtamaca laisu keeno oo la walaaleeyo oo laga daayo wax allaale iyo wixii dhexdiisa ku keeni kara inay kala baydhaan. Jimcihii hore waxaan idhi, waxaan arkay maalinkii mudaharaadkii meel laga qosliyo iyo meel laga cadhaysan yahay, dhowr iyo 20 mitir bay isu jireen, waana ummad meel ku wada nool. Huwa dal fitna, fitnada aan ii sheegay wataa.
In qolana qososho, qolana oydo ama cadhooto, hiya dil fitna. Halkay ka imanaysaa waa halkaa. Waa in uu mujtamacu wada qoslaa. Muxuu ku wada qoslayaa? Marka uu helo cadaalad, marka uu helo walaaltinimo, marka uu helo cid aan dhexdooda ku soo tuurayn fitno. Cidna kama qarsoono mujtamaceenna maanta halka aynu ka taagannahay nabadgelyo, nabadgelyo cunno waa ogtiin ascaarteennu halkay marayso, nabadgelyo amni naftii ah oo meel walba askari baa daadsan oo lafahaagaad u baqanaysaa, nabadgelyo siyaasadeed oo wixii waddanka hoggaaminayay ee mas-uulka ka ahaa mid kastaaba gidaar ku xidhan yahay, oo ay tahayna in aanay sidaa ahaanine inay ahaadaan qaar meel wada fadhiya oo ummadda wada shaqeeya oo u walaal ah oo u muxaafid ah oo u mucaarid ah, in aan haba yaraatee tin ka mid ah timaha inan Somalilander ah ama inan Somalilander ah ama oday Somalilander ah inaan la jarin. Hadday timaaddo taasi, waxa aynu dib ugu noqonaynaa in aynu ahaano dad weligood iyo allahoo daciif ah dhaqaale ahaan, dad weligood iyo allahoo daciif ah aqoon ahaan, dad weligood iyo allahoo daciif ah diin ahaan, dad weligood iyo allahoo daciif ah oo mar walba ahaada qaar qayrkood daba socda. Ilaahayna wuu karaameeyey qofka muslimka, walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaana laynoo karaameeyey in aynu ahaano hogaamiyaha ummadda adduunka, inay noqonno hogaamiyahoodaa laynoo karaameeyey. Haddaynu markaa innaga oo joogna, maxaan ku dhahdaayay, 400 ee kilomitir iskuweerkaa aynu is-hogaamin kari weyno, war miyaynu qayrkeen hogaamin karaynaa? Waxaan halkan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo, aan ka baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ku sugo qalbigooda cidda midida daabkeeda dalkan haysa. War Ilaahay ka yaab oo Ilaahay ka yaaba oo u naxariista dadkiina oo u dareema mas-uuliyad dalkiina oo ilooba maslaxadda shakhsiga ah ama ta qabiilka ah ama ta gobolka ah ee u soo noqda maslaxadda caamka ah ee dadka oo dhammi ay ku wada farxayaan. Ka saara miinadan aad dhigteen ee aa ololiseen wayrka, ka saara si mujtamacu uu noqdo mujtamac deggan oo qof kastaaba uu ku foofo majaalkiisa, si aynu u noqonno ummad aad iyo aad u walaala ah oo qani ah oo ku walaala ah cibaadat illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa ka baraya inuu kelmaddaydaa ii tidhaahdaan aamiin, inuu quluubtooda Ilaahay ku rido raxmad iyo kalgacal iyo mas-uuliyad ay u dhaarteen, inuu Ilaahay ku rido qalbigooda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka dhigin qaar gacantooda ay ka timaaddo fitno oo ay dhibaata inagu kala timaaddo. Waxaanaan leeyahay ragga nabadgelyada u labisan, mas-uuliyadda idin saarani waxa weeyaan in cid kasta oo ku nool dhulkan aydun ka shaqaysaan nabadgelyadiisa oo aydaan mid u dhibin idinkoo ka qoslinaya mid kale, oo aydaan mid u tooganin idinkoo raalli gelinaya mid kale. Waxa aan idin farayaa oo aan idin leeyahay oon idinkula talinayaa, waxa aa u shaqaysan idinkoo Ilaahay raalli gelinaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.